Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey go-aankii shalay kasoo baxay fadhigii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu laalay dhammaan heshiisyadii iskaashi ee ay dowladda Imaaraadka Carabta kula shaqeynaysay hay-adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. War-saxaafadeedyo kala duwan oo ay soo saareen aqalada looga arrimiyo Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu muujiyey diidmo xoogan oo ka dhan ah go-aankaasi, iyagoo ku tilmaamay mid ka hor imaanaya dastuurka federaalka, islamarkaana halis ku ah amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Puntland ayaa war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in go-aanka golaha wasiiradu uu jebinayo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, gaar ahaan qodobada qeexaya awoodaha dowladda, dowlad goboleedyada, waxayna tilmaantay in heshiiskaasi Imaaraadka Carabta ay door muhiim ah ka qaadanayeen la dagaalka argagixisada, sugidda amniga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanadeeda. Jubbaland ayaa dhankeeda caddeysay in heshiisyada la xiriira horumarinta dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ay yihiin kuwo sharci ah oo waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo ku eedeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mas-uuliyad darro iyo ku tagrifal awoodeed. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa isku raacay inaysan aqbali doonin wax go-aan ah oo lagu joojinayo mashaariicda horumarineed iyo iskaashi ee amni oo si sharci ah uga socda deegaanada, iyagoo uga digay dowladda federaalka in go-aankaasi uu sii fogeyn karo khilaafka siyaasadeed ee dalka. Go-aanka golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli dalka uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo la filayo in khilaafkan uu saameyn ku yeesho wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, sidoo kalena mustaqbalka hanaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.